Ugaas Mahiigaan Ilxidh oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi, gaar ahaana beesha Isaaq, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay la maaganaayeen sirdoonka Somaliland, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta Bakayle Media. Ugaas Mahiigaan Ilxidh wuxuu safka hore kaga jiraa isimada mayalka adag ee ka soo horjeeda nidaamka gooni ugoosadka ee Muuse Biixi garwadeenka u yahay. Goor dhoweyd ayaan ugaaska khadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey sida uu u dhacay shirqoolkii fashilmay ee lagu damacsanaa in lagu khaarajiyo. Ugaas, soo dhowow, bal waxaad si kooban warbixin nooga siisaa sida uu iskudaygii dila Rabbi kaa badbaadiyey u dhacay.
Waxaa weeye 3 casho ka hor ayaan guriga ka baxay. Guriga markaan ka baxay, laba inanoo iga horreeyo dhalinyaro oo ilaa 30 jiro iyo inta u dhaxaysa abaa markaan u dhaafnay Warta Nabadda ayaa labadii nin dib iigu soo jeesteen, dagaal bay igu soo qaadeen. Aniguna waan iscaabiyey, waan difaac baan galay. Muqdisho guryahoodu way kala gogo-an yihiin, meel ay guryuhu ka kala go-an yihiin baan dib u galay, waan dagaalamay. Adiga huudhaa igu dhacay, huudh adinka igaga dhacday, waxa weye ruugga labada gacmood huudha ku dagaalamayey iyo dhabarka oo anigoo dagaalamayo xagga dambe midigaga yimi. Nimankaasi waxay siteen huudho iyo tooriyo, laba tooriyood. Maxaana kugu saladay bay lahaayeen dowladda iyadii iyo Muuse Biixiyo iyo waxa weeye badayadii iyo barigeyga maxaa kugu saladay? In la soo qorsheeyey, ay soo qorsheeyeen Muuse Biixi ee sirdoonka leexsan ee maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ayay ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahad celinayaa. Ilaahay baana yidhi naftu maalin bay leedahay. Markayga horena Ilaahay mooyane bilaadan kama boqo, hase yeeshee nafteeda digtooni bay iskaga jirtaa. Waanan iska caabiyey dilkaa laygu talagalay, dhaawac fudud baana i soo gaadhay, alxamdulilah. Media Bakayle Media.
Adigu maxaad ku dagaalamaysid ugaas sidatay? Ma hubbaad sidatay adigu?
Anigu bakoorad baan sitay, bakoorad weyn oo kuwa cuqaashu qaadato xoogan baan sitay.
Iyaguna maxay siteen?
Bakoorada iyo dhagxaan aan dhulka ka qaadanayo, dhagxaan waaweyna ayaan ku dagaalamayay.
Iyaguna maxay siteen?
Iyagu laba huudhood iyo waxay siteen laba tooriyood. Markaa maadaama laba luuq aan ka galay, tooriyo wayla soo gaari waayeen huudhii mooyaane.
Waay, maxay lahaayeen baa tiri?
Maxaa kugu saladay dowladayada iyo Muuse Biixi iyo maxaa kugu saladay baddeeda iyo barigeega haddaanu iibsanay? Waxa weeye dagaal xooggan bay igu soo qaadeen. Waxaana ka dambeeyey oo markii dambe aan ogaaday oo nin Hargeysa iga soo wacay igu yidhi, haddaad dilka aad ka badbaaday, waxa weeye haddaanad baddayada ka bixin waanu ku dilaynaa.
Ninka ku soo wacay markaa ma sirdoon ku ahaa? Yuu ahaa ninka ku soo wacay? Ma sirdoon ku ahaa?
Wuxuu ii sheegtay sirdoonka leexsan baan ahay buu igu yidhi, dilkaana in lagu dilaabaa loogu talagalay, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddii dib aanad baddayada uga bixin oo aanad baddayada iyo berigeega iyo madaxweynahayaga iyo Somaliland tayada ka bixin oo aanad joojin midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed aad ka shaqaynayso iyo badda aad difaacayso iyo hadalkaa aad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad leedahay, waanu ku dili doonaa buu igu hanjabay ninkaas.
Waa gartay.
Marka anigu runtii markii hore waan aamusay, cidii soo weerartay maan garanayn, inkastoo nimanka codkoodu ahayn codkii gobollada waqooyi ee aan ahayn codka cod koonfureed.
Nimanka ku weeraraya codkoodu sida reer waqooyiga u hadlayeen, lahjadoodu miyaa?
Laashadooda sida reer waqooyiga u hadlayeen, waa ninku yaana baxsanin ninka dil iyo maxaa kugu salliday dowladdeeda iyona Biixiyo iyo waxa weeye baddayada iyo berrigeyga meel ma Soomaaliya leh, maxaa noo kaa keenay?
Waa hagaag ugaas, markaad luuqa dhabarka la gashay eed la dagaalantay, iska caabisay, sidey kaaga tageen markii dambe? Ma adigaa ka adkaaday?
Sidaad ogtahay mooye, ciidan baa wareega Muqdisho. Gaadhi ciidan ahoo xagga Warta Nabadda ka yimi oo ku socda xagga galbeedka ee madaxtooyada dabadeeda, gaadhigaa ciidana baa ka soo laabtay meel. Gaadhigii markay arkeenna mid waliba meeshuu ku beegnaabu ayuu bigu yidhi oo luqaqbay galeen. Markaa waxaan ku uri waa nimankan laayo, waa niman soo weeraray.
Rasaas baa lagu furay, waa la eryaday, ciidamaa eryaday, nimankii lama gaadhin. Laba nin oo dhallinyaraha xooga bay ahaayeen.
Waa baxsadeen.
Way baxsadeen.
Waa gartay.
Marka waxaa hadal aan hadlay doraadkii ka horreysay oo aan ka hadlay in Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Heego dadka shirqoole ay ku dilaan, oo iyagu ay yaqaanaan inay dadka xiijiyaan ama ay dilaan, oo iyagu gacan ku dhiiglayaal ay yihiin, oo dalkii iyo dadkii ay baabi'iyeen, ayay iga daba socdeen oo soo kiciyey.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ka badbaaday.
Way ugaas, maxay kula tahay tallaabooyinkan caynkan ah, maxaa looga gol leeyahay?
Waxaa la isnacsiinayaa un dadkii reer Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya la isnacsiinaya. Anigu Muqdishoaan imi, waa laysoo dhoweeyey.
Waa gartay.
Dadka reer waqooyiga iyo dadka reer Xamarkii, waxa weeye dadka reer waqooyigaabaa aad loo soo dhoweeyaa, la ixtiraamaa. Waxa weeye dadkaas Hawiyuhu dadka wuxuu ugu jecel yahay reer waqooyiga. Anigoo kasoo jeeda gobollada waqooyi baa Hawiya iga maslaxaa. Waxa weeye maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Hargeysa oo la yidhaaha iska daa. Marka wax dhiba uma hayaan Hawiyana, uma hayaan dowlad Soomaaliyana uma hayso. Ee waxa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddaas unbaa la doonayaa dadka in dil lagu kala fogeeyo iyo waxa weeye.
Ugaas Mahiigaan Ilxidh oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaana beesha Isaaq, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay la maaganaayeen sirdoonka Somaliland, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta Bakayle Media. Ugaas Mahiigaan Ilxidh wuxuu safka hore kaga jiraa isimada mayalka adag ee ka soo horjeeda nidaamka gooni ugoosadka ah ee Muuse Biixi garhwadeenka u yahay. Goor dhoweyd ayaan ugaaska khadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey sida uu u dhacay shirqoolkii fashilmay ee lagu damacsanaa in lagu khaarajiyo. Ugaas, soo dhowow, bal waxaad si kooban warbixin nooga siisaa sida uu iskudaygii dila Rabbi kaa badbaadiyey u dhacay.
Waxa weeye 3 casho ka hor ayaan guriga ka baxay. Guriga markaan ka baxay, laba inan oo iga horreeyo dhalinyaro oo ilaa 30 jiro iyo inta u dhaxaysa abaa markaan u dhaafnay Warta Nabadda ayaa labadii nin dib iigu soo jeesteen, dagaal bay igu soo qaadeen. Aniguna waan iscaabiyey, waan difaac baan galay. Muqdisho guryahoodu way kala gogo-an yihiin, meel ay guryuhu ka kala go-an yihiin baan dib u galay, waan dagaalamay. Adiga huudhaa igu dhacay, huudh adinka igaga dhacday, waxa weeye ruugga labada gacmood huudha ku dagaalamayey iyo dhabarka oo anigoo dagaalamayo xagga dambe midigaga yimi. Nimankaasi waxay siteen huudho iyo tooriyo, laba tooriyood. Maxaana kugu saladay bay lahaayeen dowladda iyadii iyo Muuse Biixiyo iyo waxa weeye bad.